Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland Cali Xuseen Cali Shombe, oo ka mid ah wafdiga Somaliland u matalaya heshiiska shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera, ayaa ka hadlay halkuu maraya heshiiskaasi, isaga oo sheegay inay maanta kulmeen guddiyada farsamada ah ee labada dhinac.
Waxaanu hadda ku sugannahay xaruntii shirkadda Dubai World ee aynu kula heshiinaynay Berbera maamulkeeda. Waxaan shalay idinku ballan qaaday in war idinka farxiya aad maqli doontaan wakhtiyada dhow. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan reer Somaliland inaanu ku heshiinay qodobadii sida u dhammaayeen annaga iyo shirkadda Dubai World. Berri toolena ay noqonayso saxeexii kama dambaysta ahaa. Waxaanu iminka ka soo baxnay shirkaasoo aanu la galay kolkii aanu farsamo yaqaanadii ay aad isu soo arkeen, aanu annagu la galay guddoomiyihii shirkadda Dubai World, Mr Suldaan, kaasoo aanu isla qaadanay qodobadii ay aanu hore u soo falanqaynay. Marka waxa weyaan heshiiskii kama dambaysta ahaana in berri la saxeexo. Ku farxa, waa salaamantii.
Ambasador Baashe Cawil, oo ah safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ka hadlay kulamadii isdaba joog ahaa ay la yeesheen wafdigani shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera.
Raxiim, sida uu inoo sheegay wasiirka qorsheynta qaranka Cali Shombe, oo ah afhayeenka guddida halkan u joogta xukuumadda Somaliland ee wadahadallada la wada shirkadda DP World, waxaa muddo toddobaad ku dhow halkan joogay guddidii wadahadallada u joogtay. Guddidaasi maanta waxay soo gebagabaysay wadahadalladii ay la waday shirkadda DP World. Insha Allahu tacaalana berrina waxay saxiixi doonaan heshiiskii rasmiga ahaa ee ay la galeen shirkadda DP World xukuumadda Somaliland.
Isaga oo sheegay in wafdigani dhowaan ay la kulmi doonaan jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka u sheegaynaa, hadduu Alla idmo, in wafdigu la kulmi doonto jaaliyadda halkan ku dhaqan habeennimada Isniinta Salaasada soo gelayso, hadduu Alla idmo. Goobta lagu dhigayo iyo wakhtigana dib ayaanu idinku soo sheegi doonaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdigii xukuumadda ka socday ee halkan muddada imika 5ta bilood ahaa ugu imanaya wadahadallada ay la wadeen shirkadda DP World. Wafdigaasi oo runtii shaqo wacan qaranka u qabtay, qarankuna aad iyo aad ugu mahadinayo. Marka anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba, waxaan uga mahad celinayaa guushaa weyn ay u soo hooyeen shacabka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qabta, mid aynu ku waarno oo aynu kaga baahi baxno mushaakilaad iyo dhibaatooyin fara badan dalka iyo
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.